Shirkadda xajka iyo cimrada ee Alxarameyn oo ka shaqaysa arrimaha xajka iyo cimrada ayaa soo qabanqaabisay kulan wacyigelina iyo tababar isugu jira oo loo qabtay 83 qof oo soo gudanaya waajibaadka cimrada, waxaana lagu wacyigeliyey waxyaabaha looga baahan yahay qofka soo gudanaya waajibaadka xajka. Waxaa ugu horreyn halkaasi hadalla ka jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Aadan iyo sidoo kale Sheekh Khaashici oo ka mid ah culimada, waxaanay ku baraarujiyeen waajibaadka looga baahan yahay dadka soo gudanaya waajibaadka cimrada.
Xujayda iyo dadka cimrada u qastiya waxa weeye waa wafdigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu rasuulku tilmaamay waxa weeyaan dacaahum, Ilaahay baa u yeedhay. Bal ka warrama qofuu Ilaahay u yeedhay. Haada shucuur, shucuurtaa waxa laynooga baahan yahay ina qalbiga laga dareemo inuu Ilaahay kuu yeedhay subxaanahu wa tacaala. Cumrada fadli badan buu u tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka alimaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra: alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahumaa. Cimro ilaa cimro kale wax weeyaan lagu daba xigsiiyo, labadaa cimradood inta u dhaxaysa waa mid dembiyada lagu dhaafo, ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Ilaahay nabadgelye haynagu geeyo, nabadgelyana Ilaahay subxaana wa tacaala haynagaga soo celiyo. Walaalayaal, waxaynu tegaynaa meel aad u sharaf badan, meel uu nebigu maray calayhi salaatu wassalaam, saxaabadu diinta Ilaahay ay ku kor yeeleen. Cajaayib iyo qaraayib ayaad indhihiina ku arki doontaan.
Sidaa sheekhu sheegay, xaramkan Ilaahay laguma tago xoolo. Dad inaga maal badan oo Ilaahay u qadari waayey baa jira. Xaramkan Ilaahay laguma tago karti, xaramkan Ilaahay laguma tago caqli, xaramkan Ilaahay laguma tago aqoon. Waa waafajin xagga Rabbi ka yimid. Waa sidaa Nebi Ibraahim la yidhi: dadka adigu u baaq, annagaa gaadhsiinaye, adigu yeedh ma samee. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan. Dadka u dhawaaq baa la yidhi, iyagoo lugaynaya iyo iyagoo wax saaran intaba iyagaa imanaye. Waxaa la yidhi ninka halkaa ku noqnoqdaa dhawaaqii Alla ayuu in badan ku celceliyey labaykada. Ninka martagaa hal mara ayuu markii ajiibay yuu yidhi haye. Ninka maxaan ku idhi aan teginba dhawaaqaasuuna ajiibin. Walaalayaal, waa labeen, waa xulka ummadda cidda Ilaahay halkaa uu u qadaro uu halkaa Ilaahay geeyo. Acmaashana Allaha inaga aqbalo, Ilaahayna haynoo fudaydiyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.